Ugu horreyn waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay, Ilaaha subxaana wa tacaala, runtii dhib iyo dheeftaba keena, inuu Ilaahay raxmaddiisa inoo shubo, inuu Ilaahay naga qaado dhibta abaartu ay dadkeenna ku yeelatay. Marka xigtana waxaan jeclahay si kaliya laaba inaan ugu mahadnaqo guud ahaan maamulka iyo madaxda iyo mas-uuliyiinta hadda ka socda shirkadda SBI, oo deeqdani runtii marka imika sawirka laga arko way kooban tahay, laakiin marka xisaab ahaan loo bedelo 800 oo booyadood oo booyadiiba $300 tahay, waa $240,000. Runtii kambanigaasi inuu deeqda intaasa ugu deeqo dadkiisa waa wax Ilaahay loogu mahadiyo, isagana lagu ammaano. SBI, Axmed Geelle Arab iyo tiimkiisu waxay Somaliland ugu suntan yihiin meel qaaliya. Ictiraafka Somaliland qayb bay ka noqdeen. Kambani international Coca Cola bay dalka keeneen, brand bay noqdeen, biyihii bay sameeyeen, sharaabadii kala duwanaa bay sameeyeen. Baahida ugu weyne Somaliland talle waxay ahayd caanaha, caano lagu intifaacay runtii oo qiimo badanna dalka waa u keenay. Axmed hantidiisii iyo naftiisii iyo maalkiisii siduu aabbihii iyo faamiligooduba ugu aamineen Somaliland, ayaguna ugu aamineen. Dunidana dadka noocaas domestic investmentka sameeya waxaa la siiyaa award lagu dhiirigelinaya ganacsatada kale inay ku daba dayato. Intaas waa SBI. Halkan waxaa taagan maayirkii Baligubadle oo nin karti badana oon maalin ka seexan. Waxaa ku xiga guddidii maxay tahay gobolka Hawd oo Axmed Daraje nagala joogo oo runtii baaq dheer dirayey. Weli kaalinta bannaani waxa weeyaan waa kaalintii qurba joogta. Halkanna goolihii deegaanka Salaxley maayirkoodii baa jooga, iyaguna kamay seexan. Xildhibaanadii golaha deegaankeed gobollada Hawd ka soo jeedena ma yaraysanin. Waxaan baaqa markaan bartan ugu dirayaa mar labaad iyo mar saddexaad qurba joogta gobolka Hawd ee rag iyo dumarba leh inay fadhiga ka sara kacaan, inay dadkoodaa tabaalaysan ay u gurmadaan. Waxaa kaloo baaqaan u dirayaa wasaaradda waxbarashada inay iyaduna abaabul gasho oo ardayda maxay haytay wax dhigta ee dalkoo dhan la baro sida dadka wax loo taro, oo ardayda barbilow ay u noqdaan inay musaacahooda ay bixiyaan oo dadka walaaladooda ay ugu deeqaan. Marka wasaaradda waxbarashaduna dugsiyada ha ku hagto inay ardayda waxbixinta lagu waxeeyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa golaha deegaanka Sallaxley oo tacab badan sameeyey. Waxaan u mahadnaqayaa golaha deegaanka Baligubadle. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. SBI na way mahadsan tahay. Ilaahayna raxmaddiisa hainoo shubo. Mar saddexaad iyo mar afraadba waad wada mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.